أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta badan ee ku xilan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Runtii videogani waxa uu ku saabsan yahay daraasad muhiima oo soo baxday ambase lagu soo qoray websiteyo badan iyo weliba joornaalo badan maanta oo ay ahayd 20-kii bishii lixaad 2024-kii. Daraasadda tani intaynaan u gudagelin iyo weliba digniinta weyn ee ku jirta, waxaa halkaa ka muuqdaa Key Stage Learning oo ah school online oo caruurtaadu ay ku baran karaan machadka, waxaan ka wadaa manhajka dalka Ingiriiska, iyaga oo markaa maadadaha science-ka, Englishka iyo mathska iyo weliba maadad kasta oo ilmahaagu uu u baahan yahay halkaa laga caawinayo. Macalimiin khibrad dheer u leh ay ka caawinayaan qaab online, adigoo gurigaaga jooga ilmahaagu tuitionkiisa uu iska baranayo. Halkaasi waxa kale ee aad ka arkaysaan Markas Ahlul Qur'aan oo ah markas online ah oo isagana diraasaadka islaamiga ah, diinta, shareecadda, tawxiidka, qur'aanka oo ugu muhiimsan runtii maadadaha oo diiniga uu dhigo ugu imanaysaan, higaadii, luuqadii Carabiga, wax walba oo ku saabsan mawaadka diiniga ah oo qur'aanku uu ugu horeeyo ayaa halkaa caruurtaadu ay ku baran karaan iyaga oo gurigooda jooga qaab online ah. Haddaba labada meelood ee xayeysiiska ah markaan kasoo gudbo, halkan waxaan idinku soo bandhigayaa warkan caawa. Waxa weeyaan diraasad soo baxday oo joornaalada qabsatay maanta oo Khamiis ahayd oo bishuna 20-kii bishii Juun 2024-kii. Waxaa daraasadan cunwaan looga dhigay "Iska ilaali oo ka taxadur caruurtaadu inay habeenkii soo jeedaan amba saacado ku filan oo maaragtay hurda ah inay heli waayaan caruurtaadu". Waxaa la sameeyey diraasad amba baaritaan amba research lagu sameeyey 539 caruura oo la baadhay markaa dabeecadahooda amba habdhaqankooda iyo saacadaha ay seexanayaan ee ku saabsan habdhaqanka ku saabsan markaasi hurdadooda, ma habeen walba waqtiga ay seexdaan, saacadaha ay seexdaan, xilliga ay seexdaan caruurtaasi, kuwa goor hore seexda iyo kuwa goor dambe seexda, kuwa hela saacado ku filan oo hurdo ah iyo kuwa aan helin saacado ku filan oo hurdo ah, maxaa farqi u dhexeeya ee caafimaadkooda kusoo kordhay ambase ku kala duwan ee lagu arkay daraasadan. Waxaa lagu leeyahay caruurtii saacado ku filan hurdo heli waayey oo xilli dambe yacni hurdadoodii amba sariirta tagay ee seexday saacad dambe, calashaan habeenkii soo jeeday, soo jeedkoodu badnaa, waxaa laga helay markii baaritaano lagu sameeyey xanuunka amba dhiigoodu inuu kacsan yahay, yacni waxaa loo yaqaano dakhti dam amba high blood pressure ayaa laga helay. Marka yacni dhiigkar ayaa caruurtaasi ay halis ugu noqdeen oo dhiigooda ayaaba kacsanaa. Haddaba caruurtaasi waxaa kuwii kale ee goor hore seexan jiray, saacado badanna oo hurdo ah heli jiray, waxaa la helay, waxaa la arkay pressureka dhiigoodu iyaga inuu hooseeyo. Arintaasi waxaa markaasi joornaalo kala duwan baa soo gudbisay. Halkan waxaa la leeyahay waxaa soo gudbisay saxiifat Asharq Al Awsat joornaal la yidhaahdo, laakiin runtii joornaalo kala duwan ayaan anigu ku arkay caawa warbixintan iyo daraasadan. Haddaba arintan waxay noo soo jeediyey culamada khubarada ah ee baadhitaanada caruurta ku samaysay 539 caruura. Caruurtu ayaga oo kala duwan oo wiilal iyo gabdhaba leh, ayaga oo dherarkooda iyo miisaankooda uu kala duwan yahay, haddana dhammaantood waxa ay ka sinaayeen in markii baadhitaan lagu sameeyey caruurtii hurdadoodu ay yarayd ee soo jeedkooda uu badnaa, saacado ku filan oo hurdana aan helin si joogto ah, caruurtaasi in markaa dhiigkar laga helay. Dhakhtarad ayaa tidhi, layidhaha magaceeda Amy Kojon, oo markaasi u ah mu'alifad daraasadan, yani dhakhtaradii ka dambeysay, jaamacaddana macalimad ka ah jaamacadda markaa kuliyadda dhakhtarnimada ee ku taala jaamacadda Pennsylvania. Waxa ay sheegtay in high blood pressurekaas amba dhiigkarkaasi caruurta lagu arkay uu weliba uu yahay sida ka dadka waaweyn lagu arko, oo markaasi dhiigkarkaasi uu saameyn xun uu ku yeelanayo caruurta caafimaadkooda iyo weliba habdhaqanka noloshooda. Waxaa weliba ay ku dartay, annagu kol haddaanu dhakhtarnahay, dhakhtaro aanu nahay, waxa aanu kula talinaynaa bukaankayaga in ay dib u nidaamiyaan cuntadooda iyo weliba dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena in ay nidaamiyaan amba ay maaragtay ka taxaduraan dhiigooda, dhiigkarkooda amba dhiigga dakhtiga amba pressureka dhiigga in ay aada uga fiirsadaan, waayo daraasadan waxa ay sheegaysaa in hurdada ay isku xidhan yihiin iyo dabcan arintaasi ah dhiigkarka. Marka arrintaa in loo fiirsado ayaa ay codsatay dhakhtaradaasi. Waxa kale ee ay sheegaysaa daraasadani in dhiigkarka laga helayo mid qof keliya marka loo eego toddobadii qofba oo da-doodu ay u dhexayso 12 ilaa 19. Markaas 12 ilaa 19, dadka dhalinyarada ah ee da-doodu u dhexayso 12 ilaa 19, toddobadii qofba hal qof ayaa dhiigkar laga heli karaa. Taa waxaa sheegay markaasi markas American ah oo ka shaqeeya ka hortaga xanuunada iyo weliba ka hortaga xanuunada ayaa uu ka shaqeeya markaskaasi. Waxaa kale ee la sheegayaa in xaaladda dadka qaangaadhka ah, yacni dadka waaweyn, sidaasoo kale in ay tahay xaaladda dadka qaangaadhka ah. Waxay leeyihiin khubaradu, caruurtu waxa ay ku dhaca xanuunkan dhiigkarka oo ay halis u yihiin. Haddii qofku markaa uu yani xanuunka dhiigkarkii uu ku dhaco ilmaha yar, waxa uu halis u yahay baa laleeyahay marka xinjiraha maskaxda fadhiista oo markaasi keeni kara xididada maskaxdu amba maskaxdu guud ahaan in ay dhimato, iyo weliba wadnaha, heart attack waxa loo yaqaano, oo ah xinjiro markaa xididada u dhow wadnaha ay maaragta isxidhaan, oo taasina keeni karto wadnuhu in uu istaago. Yacni waa halis, amba qofka maskaxda dhiman karta amba waxaa dhiman kara wadnaha haddii dhiigkarku uu ku dhaco. Bal haddaba maxaa u malaynaysaan ilmo yar oo soo jeed iyo hurdo la-aan awgeed amba dhiigkar u qaada, kadibna dhiigkarkaasi uu keeni karo in maskaxdu dhimato amba wadnuhu uu dhinto? Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Haddaba akaadimiyadda Maraykanka ee weliba ku saabsan dhakhtarnimada amba caafimaadka hurdada waxa ay sheegeen ilmaha inay waajib tahay in uu caruurtu da-doodu ay tahay 6 jir ilaa 12 jir inay helaan hurdo u dhaxaysa 9 ilaa 12 saacadood habeen walba. Xilliga caruurta da-doodu ay u dhaxayso 13 ilaa 18-na ay waajib tahay inay helaan hurdo u dhaxaysa 8 ilaa 10 saacadood habeen walba oo hurdo ah. Marka haddii aad tahay waalid amba caruuraad mas-uul ka tahay oo caruurtaasi hurdadu ku yar tahay, ambase habeenkii ay soo jeedaan, ambase aaladaha la daawado ay sariirta la koraan, amba ay hurdada maaragtay qolkooda hurdada uu u yaalo PlayStation amba telefoonadan smartphoneka ee wax laga daawado amba iPadyada iyo TV-yada iyo wixii lamidka ah.
Waxaa muhiima waxyaabahaas inaad ilmaha ka qaadid oo ayna sariirtooda iyo qolkooda hurdada ayna la gelin waxyaabaha wax ku daawanayaan iyo aaladahaasi. Sidoo kalena in ay waqti wanaagsan aad caruurtaada seexisid. Faa-iidada badan ayaa ku jirta caruurtu inay hurdada ka dheragto oo saacadihii loogu talagalay ay seexdaan, sababtoo ah ilmahan waa ilmo koraya, dabeecadiisa iyo caafimaadkiisa iyo tacliintiisuba way ku xidhan yihiin inuu hurdo ku filan helo. Sidoo kale waalidku waxa uu u baahan yahay xilligaa ilmihiisu hadday goor hore seexdaan, waxa uu waalidku helayaa dhowr saacadood, amba 2 amba 3 saacadood amba 4 saacadood uu keligii, waalidiintu ay keligood ay soo jeedaan, oo waalidkaasi uu xilligaasi uu noqonayo xilli isagu uu nasanayo intaanu isaguba seexan. Laakiin haddii adig iyo caruurtaadu marna soo wada kacaysaan, marna wada seexanaysaan, adigiina ma helaysid waqti aad keliga ka yara nafistid caruurta, caruurtiina hurdo ku filan ma helayaan. Xitaa iska daa wax kale ee waxaa laga yaabaa reeraheena Soomaalida, khaasatan dadka qurba joogga ah, in laga dacwoodo oo jaarku ay ka dacwoodaan caruur ordaysa oo qaylinaysa guryaha isdulsaarka ah ee sararka iyo cimaaradaha dhaadheer, in laga cawdo oo la yidhaah caruurtoodu saacad hiblaayo ayay ordayaan oo ayna seexanahayn, anagu goor horaanu seexanayna, oo dadka cadaanka ah ee jaarkaaga amba midabkay doonaanba ha yeeshaane ajnabiga ah ee jaarka kula ah ay iyagiyo waaweyn dhibsadaanba oy gaadho xilligii iyagoo ay seexan lahayn, xilliga caruurtaadu ay gurigii dhex ordayaan oo ay dil isdilayaan oo ay qaylinayaan. Hadhowna waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha reerka guriga ha laga saaro in reerkaasi ku andacoodaan qolooyin cunsuriyiina ayaana helay oo jaar nala noqday, amba shirkadda guriga ayaa cunsuriyad noqotay iyo wixii lamida. Haddaba runtii waxaa fiican in aynu ka talino wixii caafimaadkeena iyo danteena ku jirto. Danteenna iyo caafimaadkeennana waxa ku jira caruurteenu goor hore inay seexdaan, si ilmahani maskaxdiisu maskax saafiya oo casharadii iyo cilmigii uu culumtii uu baranayay maadi iyo diiniba uu qaybi karo, uu xafidi karo, uu fahmi karo, oo iskuulkii iyo galaaskii uuna hurdo ku qaban oo ilmihii uuna ku dhex seexan. Sidoo kalena in uu caafimaadkiisu ku badbaado, xitaa cadhadiisa ilmahaasi ayaa yaraata marka uu hurdo uu ka dhergo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo warar kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.